Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan. Kusoo dhawaada podcastigeena Zayn Alquluub. Muddo kadib ayaan hawada dib ugu soo laabtay. Waa saaxiibkiinii saacadaha dambe ee haweenka. Kusoo dhawaada qayb cusub oo ka mid ah podcastigeena. Ma ogtihiin, waxaa jira wax sixir ah oo ku dhex nool dunida buugaagta. Buugaagtu ma ahan oo keliya warqado lagu daabacay qad. Waa meel ay kuleylka iyo qardhaanshaha dadku ay ku dhex nool yihiin. Marka ay dadka oo dhan ay seexdaan, ay magaaladu ay noqoto mid aamusan, buugaagtu waxay inoo noqdaan daaqad aan ka eegno duniyo kale, xanuuno kale iyo jacaylo kale oo degan. Maanta waxaynu dhex geli doonaa mid ka mid ah riwaayadihii ugu caansanaa ee gilgishay ee dhawaanahan soo baxday, dadka aad ay u akhrinayeen, buuggii lagu magacdaray Esperanza ee uu qoray qoraaga caanka ah Mushaari Albadri. Qoraagu wuxuu buuggiisa ku bilaabayaa fariin oo uu leeyahay: ستقرأ إسبرانزا فتظنها حكاية امرأة، ثم تكشف أنها حياتي بأكملها. يوم تفهم هذا ستعرف أن كل الكتاب عابرون إلا الآن. Waxaad akhrin doontaan Esperanza, waxaad u malayn doontaan inay tahay sheeko gabdheed, kadibna waxaad ogaan doontaan inay tahay nolosheeda oo dhan. Maalinta aad tani fahamto, waxaad ogaan doontaa in qoraadoo dhan ay yihiin kuwa mareeyay waddadan, marka laga reebo caabiruun ilaa ana, aniga oo keliya. Maanta waxaynu baari doonaa sababta Mushaari Albadri ereyadaas ee ku bilaabay oo uu yidhi sirta ku dhex jirta magaca Esperanza. Ereyga Esperanza waa erey Laatiin ama Talyaani ah oo u dhigma raja ama rajo, hami, hope. Balse ma istiri waxa ay tahay qisada buuggani dhexdiisa ku jirta? Buug wuxuu ka hadlayaa sheeko jacayl, dhibaato iyo halgan ruuxi ah oo u dhexeeya laba qof oo nolosha dharbaaxsho kala kulmay. Waxaa jirta gabar ee ku jirtay xaalado adag oo dhuudhuumasho iyo dhib ku jirtay, iyo nin qoraa ah. Markaad eegto jaldiga buugga, waxaad ka dhex helaysaa equation, xisaabaad, shimbir ku jirta qafis oo xorriyad raadinaysa iyo muraayado xusuus ku jiraan. Tani waxay muujinaysaa jacaylka uusan ahayn keliya dareen dusha ka ah ee uu leeyahay geometric iyo mu'allado la doonayo in lagu xaliyo khilaafka. Aan dhex imaano saddex oraah ee ugu shucuurka badnaa ee uu qoray buuggani oo ku jirta ka dhigay mid dadka oo dhan ee aad u doonaya inay u akhriyaan, xitaa aniga. Qoraagu wuxuu inoo sheegay xikmad daacadnimo ah oo buuggiisa uu ku qoray. Uu leeyahay jaceylka امرأة واحدة إن كانت لك تغنيك وتكفيك وتكون لك كل شيء. Haddaad helayso hal gabar oo dhab kuu jecel, waxay kaa dhigi doontaa mid hodan ah, waxay kuu filan tahay, waxayna kuu noqon doontaa wax kasta. Mid kale oo uu leeyahay, balse marka ay noloshu waddooyinka xirto, wuxuu leeyahay qoraaga: حتى لو لم تكن من نصيبي كنت لي أجمل قدر، أنت القدر الذي أردته فأمتعني. Sida ay tahay, xitaa haddii ay calafkaygu noqon, waxaad noqotay qadartii ugu quruxda badneyd ee noloshayda soo marta. Waxaad ahayd qadar aan qalbiga ka rabay, laakiin adduunka iga diiday. Tani waa qaybtii taabanaysa qof walba xusuusanaya jacayl uusan calaf u noqon, balse weli qalbiga uu qirayo quruxdiisa iyo yacni waxyaabihii qofkaas uu ku fiicnaa inuu xusuusto. Sida mar kale qoraagu ugu tusaaleeyey ixtiraamka iyo jacaylka gabadha uu jeclaa, wuxuu leeyahay: دعها تدلل عليك فمن غيرها يستحق الدلال. U daa inay ku koolikooliso, yaa kale oo iyada ahayn u qalma inay koolkooliso? Kani waxay ahayd mid ka mid ah qeybihii ugu sixirka badnaa ee buugga Esperanza.
Bogga 85aad wuxuu qoraaga Mushaari Albadri inuu ka shifaya fariin in jacaylka dhabta ahi uusan ahayn keliya ereyo romantic ah ee uu yahay hiil uu ku taagan, hiil iyo badbaado uu ku taagan yahay marka aad daciifka noqoto. Wuxuu leeyahay: سأكون لك إن ضاقت صدرك بالحزن وأظل فيك إذا جفاك الناس من زمن وأكون ظلك. Waxaan kuu noqon doonaa garab marka laabtaadu murugooto. Waxaan kuu garab taagnaan doonaa marka dadku kaa fogaadaan. Waxaan kuu noqon doonaa hoos marka ay mugdiga ku daboosho. Waxaan kuu noqon doonaa dagaalyahan ka dhan inta aad doonaysay inaad jabto. Waxaan kuu noqon doonaa cudud ilaa aad ka guulaysato. Tani waa nuxurkii Esperanza. Rajadu ma ahan oo keliya hami lagu sugo beri, waa qofka ku istaagnaada ama ku taagnaada marka dadka oo dhan ku dhibaan. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga podcastigeena maanta. Qoraaga muusan iloobin, wuxuu leeyahay mid kale intaan hawada ka bixin: حتى لو لم يكن هناك أمل كن أملي الأخير. Haddii aysan xitaa meeshaas raja iga jirin, adiga ii noqo rajadii ugu dambeysay. Waxaan rajeynaa buuggan inuu shelfigaaga iyo maskaxdaada ku reebi doono sheeko qoto dheer. Haddaad jeceshahay nuxurka, ha iloobin inaad la wadaagto saaxiibadaada. Waa anigoo ah saaxiibkiinii Saynal Quluub. Anigoo kusoo gabgabeynaya orahdaas, waa saaxiibkiinii saacadaha dambe ee habeenka, Saynal Quluub. Waxaan idinku tagayaa warsan iyo salaam, wehel daacad ah, qalbi xanuun kasta karaystay. Haddii aad jeclaysateen mawduucyadan inaan buugaagta aan kasoo hadlo, fariintaas igu reeb commentiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.